Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha iyo khiyaarta ku midaysan golaha 79 SYL, maanta oo bishii January ay tahay 8 oo maalin Arbaxa ah, golaha waxaa marti noogu ah guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Batuule waxay nala wadaagi doontaa howlaha ururka haweenka iyo shaqaaqadii ugu dambeysay ee dhex martay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ururka haweenka Soomaaliyeed. Magacaygu waa Cabdullaahi Waaye Arag. Waxaan ka mid ahaa barnaamij soo saarayaasha golaha SYL bartiisa 77. Barnaamijkeena ayaan guda gelaynaa. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa, Batul, inaa maanta nala joogtid.
Aylan hoyoy, aheedarin hoyoy, ananaafudin hoyoy. Aylan hoyoy, aheedarin hoyoy, ananaafudin hoyoy. Araxdiyo fahaygay, aqoontiyo aragtidayday, si lagu aamino naftayday, annaafudin hoyoy. Araxdiyo fahaygay, aqoontiyo aragtidayday, si lagu aamino naftayday, annaafudin hoyoy. Aqoontii aqoontii adduunkaay, nolosha ayaheeday. Cidda lagu warooray, annaafudin hoyo. Ayadaha quraankiyo amiinka ducadiyo, eetaan ku barayaya, naafudin hoyo. Ayadaha quraankiyo amiinka ducadiyo, eetaan ku barayaya, naafudin hoyo. Tilmaanahey marna anigu ku ilaaway. Ayaa waliba tilmaanahey marna anigu ku ilaaway. Urka ku qaadisaadii, oogada hooyo ku xambaarsaadii. Urka ku qaadisaadii, oogada hooyo ku xambaarsaadii. Abaarisiyo indhahaagi macaana, hoosaadi kulay tahay. Urka ku qaadisaadii, oogada hooyo ku xambaarsaadii. Urka ku qaadisaadii, oogada hooyo xambaarsaadii. Abaarisiyo indhahaagi macaana, hoosaadi kulay tahay. Eedaarkii kusoo maray baan waa ku sono kamabalsadayn hailan hooyo. Eedaarkii kusoo maray baan waa ku sono kamabalsadayn hailan hooyo.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa ajiibkaadna soo ajiibtay inaad galabta golaha SYL bartiisa 79 aad noogu timaadid. Batulo, may maqlaysaa, guddoomiye?
Haa, si fiican.
Bal waxaa noogu bilowdaa, Batuulo Sheekh Axmed waa tuma? Asaaskii ururka haweenka Soomaaliyeed, aasaaskiisii iyo howlihii aad la soo marteen, bal gudmar noogu sameeyey horiya baat.
Bismiillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ku jira 79 waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinla hadlaaya Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo hadda ah guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed. Sida aada ogtihiin qaarkiin, ururka haweenka qaranka aniga waxaan ku biiray 1977-dii. Waxaan ka mid noqday dadkii laga dhigay golaha qaranka ama guddiga qaranka. Waxaan ahaa nambarka 111aad 77-dii. Intii ka dambeysana waxaan ku taxalluqay ururka heerarkiisa kala duwan. Mar waxaan ka ahaa xoghayn oo waxaan ahaa departmentiga ideolojiyada iyo miidiyaha. Marna markii ugu dambeysay waxaan ka noqday ururka guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka dimuqraadiga Soomaaliya. Kadib muddo kadib waxaa burburay dalkii. Waxaan ka mid noqday dalka dadka ka baxay. Waxaan degay oo Ilaahay geeyey dalka Canada, magaalada Toronto, halkaasoo aan joogay muddo dhowr iyo toban sano ah. Kadib waxaan aada iskugu xirnayn dalka. Waxaanan ka shaqayn jiray mar waliba inaan soo booqdo xaaladda, iyadoo ay waxa ugu horeeya ay ahayd marka hore inaan aabahay iyo familkeena aan la xiriiro, kadibna dadkii Soomaaliyeed iyo xaaladooda wixii laga qaban karo aan ka warqabo, hadday abaaro dhacaan iyo haddii hawlo kale dalka ka jiraan iyo haddii maaragtay colaadaha wax laga qaban karo. Dabadeed waxaan go'aansaday in dalka qof walba ay waajib ku tahay inuu ka qayb galo dibudiskiisa, oo uusan ku imaan karin dalkani in qof waliba uu dibadda ka joogo, wadankana uu hagaago oo looga shaqeeyo oo dalkii oo nabada oo hagaagsan oo qurux badan uu dib ugu soo noqdo. Laakiin laga rabo qof walba inuu gacanta geysto Soomaaliya sidii ay Soomaaliya u noqon lahayd, sidii loo heshiin lahaa, sidii dowladnimo loo heli lahaa, sidii dalka Soomaaliya uu ugu soo noqon lahaa qaybtii uu kaga jiray qaaradda Africa. Ilaahay wuxuu ii qoray dabadeed go'aankaas inaan ku dhaqaaqo. Waxaana dib ugu soo noqday dalka 2011-kii, iyadoo weliba ay jiraan abaaro aada iyo aada u fara badan oo aada u ba'an oo dad iyo dunyo halakeeyey. Kadibna waxaan aada maaragtay iskugu taxallujiyey wixii aniga aan aqoonta u lahaa bal inaan dib u yagleelo oo aan raadiyo. Waxa ii suuro gashay inaan maaragtay la xiriiro gabdhaha Soomaaliyeed ee jooga caasimadda, in ururka oo markaa dib usoo noolaaday oo labadii kunba la jaan qaaday dowladnimada marka ay soo noqotay oo Carta laga soo noqday, oo gabar la yidhaahdo Saynab Xaaji Baraako, Allah u naxariisto, guddoomiye u noqotay. Kadibna 2009-kii loo doortay gabar la yidhaahdo Caasho Cumar Beesdiir oo guddoomiye ay u tahay. Bal inaan la shaqeeyo oo wax la qabto oo wixii khibrad iyo waaya aragnimo aan leeyahay iyo doorka haweenka ka qaadan karaan dib u dhiska dalka iyo dib u heshiisiinta iyo Soomaaliya oo Soomaaliya noqota. Howlahaas aad baan maaragtay iskugu taxallujiyey. 2012-kiina waxaan ii doorteen gabdhuhu inaan guddoomiye uga noqdo ururka, si khibradda iyo waayaaragnimada aan leeyahay aan dalka ugu aqbalay garayno oo ururku uu u noqdo mid muuqda, wax qabsan kara, haweenka u garbeyn kara, xaquuqdooda u dagaalami kara iyo caruurta. Dabadeedna waxaan raadiyey markaa ay aniga guddoomiyaha ii dooranayaan, xafiis ma jiro, meel lagu shaqeeyaa ma jirto, waa fara maran iyo maaragtay hal dal oo dhowr warqado ay ku jiraana la ii wareejiyey. Kadib waxaan raadiyey marka inaan bal xafiiskii sarjarkiisii iyo xafiis ijaar aan galno oo aan gabdhihii abaabulo oo aan xafiis raadsano. Gurigaan ijaaranay, anagoo guriga ku jirna ayaan waxaan haddana u howlgalay sidii dib aan usoo gacanta ugu dhigi lahayn oon ugu howlgeli lahayn gurigii hooyooyinka. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala igu guuleeyey 2013-kii in Madaxweyne Xasan Sheekh doorkiisa hore Uu naga ogolaado in ururka haweenka ay gurigoodii ka howlgalaan, saana uu furihii nagu guddoonsiiyey. Aan dabadeedna halkaa aan ka xaarxaarnay qashinkii iyo dhagxantii iyo wixii maaragtay meeshaas yiilay, oo aan ku bilownay marka hore sagxadda inaan fadhiisano, kabacdi inaan berin soo qaadano, kadibna inaan maaragtay qalab xafiiseed tartiib tartiib aan maaragtay meesha ugu samaysano. Ilaa iyo hadda waa ku shaqaynaynay, gacantaan ku haynay. Waxa ka dhacay aageeda iyo gudaheeda 15 qarax oo Ilaahay naga badbaadiyey. Mar waliba waxaan ka shaqaynaynay inaan u yaboohno gabdhaha gudaha iyo dibadda. Darishaduhu markay baaba-aan, albaabadu baaba-aan, dhulkaas uu noqdo maaragtay meel burbursan, inaan haddana aynaan ka cararin ee aan hagaajino oo aan moralka gabdhaha aan ku adkaysano inaan meeshaan shaqada aan ka haynaa aysan naga baabi'in oo aan la kala tegin, waayo waa xarunta keli ah ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed oo ay kusoo hiranayaan meel kastoo ay dalka ka joogaan. Gabdhaha iyo shaqada ay hayaanna waxay ugu badnayd wacyigelin, dib u heshiisiin iyo gabdhaha dhibaataysan oo ama agoonleyda ah ama barakacaha ah ama saboolka ah, in xirfado iyo tababaro loo sameeyo si ay ugu helaan qoyskooda. Arrimahaas aad baan isaga xilsaarnay. Waxaa kaloo iyadana Ilaahay nagu guuleeyey gabdhaha argagixisada ay maaragtay furto oo ilmaha la soo carara oo magaalada hareeraheeda yimaada oo aan awoodi karin inay magaalada soo galaan, inaan iyagana aan soo ururino oo aan ku samayno wacyigelin oo aan maaragtay rehabilitation u samayno oo xirfado u samayno oo aan dadkii soo dhexgelino. Ilaan gabdhihii wax dembiya ma laha, caruur yaryar ay haystaan, ninkii waa ka dhintay, reerkoodii kuma soo noqon karaan. Waxay ku noolaayeen nolol ka duwan nolosha dadka caadiga ay ku nool yihiin. Ayagana in loo miciino oo dadka lasoo dhexgeliyo oo xirfado loo sameeyo. Guud ahaan dumarka Soomaaliyeed oo xaaladda ay ku sugan yihiin ay runtii aada iyo aada u dhibaato badan tahay, mas-uulna ka ah qoysaska, in maaragtay wixii lala qaban karo aan la qabano, waxaan u raadin karno aan u raadino, wixii aan maaragtay advocacy iyo aan u samayn karno aan u samayno. Kuwa la kufsado iyaga laftigooda oo dhibaatada loo geysto, kuwa la jiri dilo, waxyaabahaasna inaan ku dadaalno inaan maaragtay consultantna loo sameeyo, cadaaladna loo raadiyo, oo gabdhihii aysan noqonin dad aan garab haysanin oo aan meel tegi karin oo aan waxba qabsan karin, in maaragtay loo yar lacag la-aana loo raadiyo, la garab istaago, ayaga laftigooda rehabilitation loo sameeyo, iyaga laftigooda fursado la dareensiiyo inay heli karaan ay dib ugu sii noolaadaan oo ay wax ku qabsadaan. Kadib waxaa dhacday Bashiir Goobe nin la yidhaahdo oo la wada yaqaan ayaa laga dhigay wasiirka qoyska. Wuu noo yimiday wasiiro, waxaan rabaa meelaan ku shaqaysta ma haysto, hooyooyinkeenaa tihiin, ina aada isiisaan meelaan ku meel gaaro inta xarunta aan ka dhisanayo. Marka waxa waaye abaarihii July iyo August meelahaas. Ballantana aan wada galnay waxay ahayd bisha December dhammaadkeeda, January inuu naga guuro oo xaruntiisa uu dhamaystiran doono. Annagana waxaan rajeynayna inaan la shaqeyno qoyska, mashaariic iyo horumarin iyo haweenka wax looga helo, gabdhaha loo sameeyo, waayo voluntary ku wada shaqeeyaan. Markii uu ogaaday meesha aan joogno iyo inaan asaga u baahannahay oo aan soo dhaweysanayno, wuxuu yiri kuwan waa inaad dhacdo oo aad ka saarto meesha ay ku degan yihiin oo adigu aada la wareegto. Dowladdii uu dib ugu noqday, wuxuu kasoo dhaadhiciyey ra-iisul wasaaraha in isaga lagu wareejiyo xarunta. Taasi marka waxay keentay iska horimaad. Annagana kalsoonidii waa kala noqonay isaga, waxaana u sheegnay inuusan xarunta dib ugu soo noqon karaynin. Ra-iisul wasaaruhuna dee gurigan ma maamulo, gurigu ma aha property dowladeed, waa guri annagu aan dhisanay oo dhulka dowladana siisay, Allahu naxariistay dowladda Maxamed Siyaad. Waxaa lagu dhisaayana annagu aan la baxnay oo iskaa wuxu qabso ah oo gacmaheena aan kusoo urursanay. Guriga hooyooyinkaa la yidhaahdaa, cid walba way taqaanaa. Wuxuu kasoo horjeedaa tiyaatarka, wuxuu ku yaalaa degmada Xamarweyne. Arrintii cirkay isku shareertay, dowladdii waxay maaragtay gurigii ula macaamishay sidii wax property dowladeed oo kale ah. Waxaana markii ugu dambeysay ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay In gabdhaha meesha ku jira oo isku dhejinaya ay ka baxaan, waayo waa ka xishoonnay inaan askar usoo dirno oo jiijiidno. Arrinta annaga marka waxay nagu noqotay arrin aan qaadan weyne oo mufaaja'a ah, waayo prime ministerki dalka inuu dumarki yidhaahdo huleela oo iskaga taga meesha, guriguna gurigoodi uu yahay, dowladna aysan lahayn, propertyga ururka haweenka uu yahay. Waxaan u qaadanay maaragtay wax kale oo aan maaragtay caadi ahayn. Gabdhihii waa soo urureen. Haddan waxaan joognaa xarunta guriga hooyooyinka, xarunta haweenkaan joognaa. Habeen walba 100 gabdhood, 120 gabdhood ayaa soo gashay shiftiga oo seexata oo ilaalisa xarunta. Isaguna wuxuu ballan ku qaaday inuu ciidan noo soo diri doono, waaranka maxkamadeed soo jari doono, sidaana maaragtay gabdhaha lagu xirxiri doono. Waxaan sugaynaa marka inuu na jiido oo na xiro. Xaaladan saasay ku suganta.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Guddoomiye Batuulo. Waxaan rabaa bal shanta qaaradood baa lagaa dhegaysanayaa, gaar ahaan dadka qurbaha u badan oo Soomaalida aad kuu dhegaysanaya. Bal waxaad nooga warantaa dhismaha gurigan, lahaanshihiisa iyo dhismihiisa iyo lacagta ku baxay. Ma haweenka gobolka Banaadir keliyaa bixiyey, mase dhammaan 18-ka gobol haweenka Soomaaliyeed ururkan waxbay ka dhisteen? Yaana dhisay? Farsamayaqaanada, injineerada dhisayna kuwee bay ahaayeen?
Waxaa horta ka qayb galay dhismaha gurigan 18-kii gobol ee waagaas jirtay. Degmo aan ka qayb gelin oo Soomaaliyeed ma jirto dumarkeeda aysan tabarucaad soo bixin. Xataa dumarka beeraleyda ah galley intay soo gadaan iyo waxay kusoo tabarucayeen lacagta ay ku gadaan. Xoola dhaqatada intay dhowr ariya gadaan noo soo diraayay oo ku daraayay maaragtay dhismaha. Waxaa waagaa noo dhisay oo aan siinay qandaraaska dhismaha hogaankii dhismaha booliiska oo madaxda ka ahaa, Allah u naxariisto odagayga Jaamac Badiwe. Waxaana dhisay Bashiir Americo oo ah hadda generaal maarata ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo markhaati nool ah oo og in iskaa waxu qabsana aan ku dhisanay, lacagta lagu dhisana ay ururka haweenku gacmahooda kusoo urursadeen. Arrinta taariikhiga ah oo qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu ogaado aan jecelnaha waxay tahay, waagaa waa loo dhisi karay guriga haweenka, dowladdu waa u dhisi kartay, laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi hadday dowladda bajetkeeda aan idinkaga dhiso waa laidinka qaadan karaa marka aan meesha ka tago. Si gabdhaha aan loogu qashqashin gurigooda oo aan looga qaadanin, idinku soo urursada lacagta aad ku dhisanaysaan. Saasaan lacagta ku urursanay, saasaana maaragtay hogaanka dhismaha booliiska uu loogu dhisay. Wax haba yaraatee bajet dowladeed ah oo lagu dhisay ma jirto. Iskaa waxu qabtana waxaan codsanayna maaragtay in lagu dhaqangeliyo. Soomaali kasta, ama mas-uul ha noqdo ama ganacsado ha noqdo, dadka hadda hooyaa wada dhashay. Ninkaan u tagno nidhaahno tabarucaadan kaa rabnaa, wuuna siinayo. Fundraising aan samaynaynay, boortigaa noo ciyaarayo, markaasaan lacagta lagu galo stadiumka annaga nala siinayo, siyaasadkaa riwaayada lagu digaayay oo riwaayadaha aan fariisanayno oo annaga lacagta aan ka urursanayno ay fanaaniintu maaragtay ugu tabarucayeen guriga hooyooyinka. Gurigii marka saa lagu dhisay, inay dowladda Soomaaliyeed maanta ay tiraahdo urur mabaa naqaano, maba jiro, wuxuu yahay ma jiro, waxaan siinay maaragtay wasaaradaan siinay. Waxay bixin kartaa dowladda hantideeda bixin kartaa, laakiin propertyga ururka haweenka ma bixin karto. Waxaan codsanaynaa marka muwaadiniinta Soomaaliyeed inay na garab istaagaan. Hooyooyinkii waa la jiidayaa, xabadaa naloo soo diyaarsaday, in nala xirxiraa la rabaa, in nala dhacaa la rabaa, in nala maaragtay wax kasta baa ka suuragal ah. Marka wuuna ka hadlay ra-iisul wasaaruhu inuusan ogolayn in gurigaa maaragtay aan dhex joogin. Gurigana annagaa iskale, gurigiisi ma aha, isagu ma laha, ninna qabo oo naga saaranayo gurigii ma aha. Waa ra-iisul wasaarihii qaranka inuu gabdhihii Soomaaliya ixtiraami waayo oo hooyooyinkii Soomaaliyeed ixtiraami waayo, oo dhibaato badan ay haweenku maanta qarankooda ku soo mareen oo ay ku aaminsan yihiin, uu ixtiraami waayo oo uu yidhaahdo maaragtay ka huleela, dee waxna qabto ma aha, waxaan qaadan karnana ma aha, waana wax geeri maaragtay ay ka fiican tahay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan hoonahay, alaha aan la nahay, ee aan u dhaxno, ee aan la dhalanay, oo rag iyo haween, in loo istaago, in la garab istaago hooyooyinka Soomaaliyeed. Taariikh madow baa ka socota Soomaaliya, waxaa ka socda dhulboob, waxaa ka socda ku-takrifal awoodeed, waxaa ka socda In masaakiinta dowladda la rabo inay daafacdo ay dowladda boobayso.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Gudoomiye Batolo. Waxaan rabaa kale inaan ku weydiiyo, horta adiga iyo prime ministerka aad baan ula soconnaa wararka midba midka kale uu ku tuurayo, golahana aad baan ula socodsiinaa, waa update weeye howlahaas. Dowladdu waa ballaaran tahay, waxaa jira madaxweyne, waxaa jira guddoomiye baarlamaan, waxaa jira aqal sare, waxaa jira maxkamad sare, inta iyo ina kaloo badan. Cid isku dayda inay arrintiina soo farageliso oo waan waan iyo maslaxa samaysaa ma jirta?
Maya, waaba nala quursanaya. Hataa marka guriga nalaga saarayo, ururka haweenka lama dhahaayo, gabdhaha meesha joogjooga isku dhejinaya habixeen nala leey, waa nala quursanayaaba.
Waa mahadsantahay. Waraysigii ugu dambeeyey ood bixisay golaha waa ka sii dayna, waa ka akrinay, waxay ahayd 200 oo haweena. Haddana waa noo sheegtay inay golaha ku jiraan, seexdaan, wax ku cunaan, inay difaacaan haddii lasoo weerarana ay diyaar u yihiin. Hadalkii prime ministerkuna Soomaalidu aad ba uga xumaatay oo ahaa ma doonayo ciidamada biliiska Soomaaliyeed haweenka inay diiddiidaan oo timaha ku dhagaana ku dhagaan oo ka soo saaraan meesha. Batul, haddii laydin soo weeraro, maxaa idin tala ah?
Wallaahi de kolley annaga horta waa ammaano, oo waa ammaano gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ururka haweenku wakiil uga yahay. Inta annaga aan nool nahay waa difaacaynaa, haddaan dhimanana waxay rabaan ha sameeyeen.
Dad baa waxay ku doodaan, yidhaahdaan dhulka dowladda iskale, sarta haweenka dowladda iskale, haweenku inay baneeyaan ayaa xaq lagu leeyahay. Arrintaas qaanuuniyan see u aragtaa?
Arrintaasi waa xogogaal la-aan, waa dad aan waxba la socon. Dowladdu dalka Soomaaliya iyadaa wakiil ka ah, dhulkana shaksi bay siisaa, urur bay siisaa, company bay siisaa, iyadaa qaadata. Annaga organizationkan ayaa dhulkan dowladdu siisay, dhulkii nala siiyana gacmaheenaan ku dhisanay. Miyaana anagu Soomaali ahayn? Miyaanaan dhulka wax ku lahayn? Miyaan dastuurku noo ogolayn haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed dhulkeenna inaan xarun u samaysano? Waa halka xarun oo haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin caasimadda. Marka haddii annaga wixii aan qabsano Ilaahayna waafajiyey, gurigii guri weyn oo qurux badan oo istaraatiiji ku yaalla uu noqday, xoog iyo dil iyo dhac baa nalagu samaynayo. Individual dhibaata haysato gabdhaha, haddana ma urur ahaan baa naloo dilaya oo dawladdii noo dilaysaa? Dawladdii na daafici lahayd oo na maaragtay na ilaalin lahayd oo weliba nagu maaragtay tashan lahayd oo dhihi lahayd gabdhaha waxa lala qabto, waxba nalama qabato, budget nalama siiyo, wax kale nalama siiyo. Annaga gacmaheena saan ugu dhisana ilaa haddeertaan waxaan ka shaqaynaynaa iskaa waxa qabtaan ku shaqaynayna. Tii noo timaado oo dhibaataysan qaaraanka annagaa iskaga aruurina. Haddaan maaragtay qado samaysanayno, annagaa dollar dollarka iska qaadno. Waxaan diidaynaa inaan liicno oo qarankeenna aanan gacan iyo garab iyo waxqabad midna u geysanin. Dawladda aan intaa wadnay, dawladdii Shabaab aan kula dagaalanay, ciidankii aan garab taagnay, wixii awoodeenna wixii aan maaragtay aan heli karno dawladdaan ku taageeraynay oo laga go'nay inay Soomaaliya dawlad madax bannaan noqoto adduunyada ka tirsan. Markii ay maanta soo gaartay, intii ka horreysaba nalama tuuraynin oo nalama dhacaynine. Nimankaani waa niman soo dhigtay waaye, niman sharci dhowraaya ma aha, niman maati dhowraaya ma aha, niman ururka yaqaana ama rababa inay bartaan ma aha. Hadda gurigan markii aan dib u soo maaragtay u soo degaynay, madaxweynuhu waana ogaa, isagaa furahana siiye, aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay, wuu nagu qadariyey oo maaragtay sidii baan ugu dhex jirnaa ugu shaqaysanaynaa. Wuu isu yaqaanaa madaxweynuhu guriga iyo haweenka, wuu isu yaqaana inay isleeyihiin, waa ogyahay. Maanta marka in la yidhaahdo dowladdu ma laha guriga, guriga waa hanti ay leeyihiin ururka haweenka Soomaaliyeed, xaq bayna u leeyihiin dalkooda inay hanti ku yeeshaan, ururku ku yeesho, ay ku shaqaystaan. Marka waa wax adduunka aan horey uga dhicin, Soomaaliya aan horey uga dhicin, hadda nagu cusub oo la rabo in guriga haweenka Soomaaliyeed lagu dhaco oo lagu qaato.
Aad iyo aad, Gudoomiye Batoole, waxaan kaa rabaa anoo daqiiqadihii gabagabada ku siin doona, su-aaluhu ha noo dambeeyaan, bulshada Soomaaliyeed oo kaa dhegaysanaysa doonida dacaladeeda maxaad ugu baaqaysaa, maxaad usoo jeedinaysaa?
Waxaan usoo jeedinayaa gabdhuhu dalka Soomaaliyeed way ku dhibtoodeen, dagaal sokeeyaa ku habsaday, gablan iyo waxa ku dhacay asay, abaar iyo waxa ku dhacay barakac, colaado aan dhammaanin oo weli socdaa ku dhacay. Soomaaliya dhibtaa haysta, haddana dhexda ayay u xirteen inay dalkooda iyo dadkooda ay u adeegaan, amni ay u abuuraan, ciidanka ay garab siiyaan, dowladda ay maaragtay garab istaagaan. Dalkaani marka shalay markii la xoreynayana dumarkaa xornimada ka shaqeynaya, markii dalku burburayna dumarkaa ummadda u baxay oo badbaadinaya, markii dowladnimadu soo noqotana dumarkaa ku hagoogtay dowladnimada iyo jiritaankeeda taageeraya, markii cadowga waddanka laga saarayay waariistana dumarka ayaa sahayda iyo gubaabada la daba taagnaa. Gurigan marka haweenka Soomaaliyeed geeska gees dalka Soomaaliya, Raas Casayr iyo Raas Kaambooni inta ka dhexaysaa ka qayb gashay, haddana iyagaa loogu adeegaa, iyagaa iskale oo dhistay. Xaq bay ugu leeyihiin dhul inay ka helaan dalkooda ay dhistaan, way ka heleen wayna dhisteen. Ka badan ayaa jirta oo ay leeyihiin, laakiin hadda aynan ka hadlaynin, waayo kiibaaba nalagu haystaa. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto, annaga hooyooyinkii dalkaa nahay, halgamayaashii ummaddaa nahay, dadkii maaragtay naftood horayaasha ahaa oo Soomaaliya inay dowlad noqoto ka shaqaynayaan nahay, dib u heshiisiinta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed dadka astaanta u ahay baan nahay, qarannimadii Soomaaliyeed dadkii intaayay oo u digtoonayay oo u raadsanaa baan nahay. Waxaan u baahannahay in nala dhowro, in nala qadariyo, inaan nala dhicin oo hantida ururka haweenka la dhicin, in dowladda Soomaaliya lala hadlo oo la yidhaahdo gabdhuhu gurigooda waa wax la yaqaano oo ay leeyihiin. Wax hadda la sameeyena ma ah, waa wax la sameeyey 40 sano iyo 45 sano ka hor, ilaa haddeertaana waa guriga hooyooyinka. Marka inay ku shaqaystaan oo gurigooda lahaadaan xaq bay u leeyihiin, waayo waa muwaadiniin. Waxaan u baahannaha marka in nala garab istaago. Waxaan u baahannahay in aan nalagu dilin guriga dhexdiisa oo aan hubka iyo ciidanka laleeyahay waa idin jiidayaan aan nala jiidin. Ma istaahilna in nala jiido. Hooyooyinka Soomaaliyeed baa nahay, dadka annagaa dhalnay, hooyo u ah, annagaa usoo halgamay. Inuu ra-iisul wasaare maanta yidhaahdo waa idin jiidayaa nama qabato. Wiil yar maaragtay ma aha Xamse Cabdi Barre, waa nin weyn, nin lagu xadgudba ma aha. Sharci iyo maamul iyo waxaa laga rabaa kale Soomaaliya inuu ku hogaamiyo, inuu gabdhihii daba dhigto oo yidhaha ciidamaa idin keensanaya, waaranaan usoo diraya, maxkamadan tegaya. Muxuu nagu maagay gurigaan? Annaga waa ku dhimanayna, waayo annagaa iska leh. Cid aan uga cabsanayno, cidaan uga tegaynaa ma jirto. Waxaan codsanaynaa inuu isaguna na daayo, dowladduna na dayso, dadka Soomaaliyeedna ayna saboorgareeyaan.
Aada iyo aad baan kaaga mahadinayaa waraysigaas aa siisay golaha SYL bartiisa 79. Dad 3000 oo qof oo memberka ah ayaa ku dhegaysanaya, iyo inta kale oo aan sii gaarsiin doono ama aan ugu celino ama barlabaad ay dhegaystaan. Aad iyo aad baan kaaga mahadinayaa. Qaybtii su-aalaha geli doonaa.